Waxaygaana watay min atbaaci suufiya aan darajada saddexaad oo dadka jecel aaminsan xaqnimadiisana ina aaminsana siyaasadaan ku jiray, meel kastaan ku jiray, aftakhir waa ku faanaya, xasaasiyad iska daaye, aclaa daraja qof wax la jeclaado ama loo nisba sheegto, maadaama suufiya ahayna suufinimaan aan u arkaa inay ugu sarrayso. Ataxaddaa, waan ugu baxbaxayaa qof liiday suufiyo. Waxaan hayaa nusuus xataa Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaaba, waxaan hayaa Ibnu Qayim iyo Ibnu Taymiya, rumuusta maxaan ku rahdaa dadka ugu badani waa dayaarka salafiga. Meel Maxamed bin Cabdiwahaab suufiyo wax uga sheegay lama soo helaayo. Yani falsafada si kale ha ugu dabagedsanaato oo caqiidada tawxiidku ha dhinac maro, laakiin maadatu tasawuf asoo ammaanaya nusuustii si aanu wada haynaa. Marka culamaa ulislaam tasawuf horta in laga xasaasiyadoo la naqdiyo waxa keenay mustashriqiintu markay baareen islaamka, nuxurka ugu qiimaha ugu badan oo islaamka xambaarsan yahay maxay noqdeen? Tasawufku noqday lubul islaam, aclaa qima darajo, akhlaaqda, qiyamka, dadnimada, waxaan hadda ka hadlaynoo dhan, jihaadka, hormuudnimada, tasaamuxa, wax level ayay ka sarreeya waxay heleen suufiyada heleen. Namuudaj waxaa kugu filan maxaan ku Salaaxudiin Alyubi, nimankii maxaan ku idhahdaa yimid oo kristankaas xuruub saliibiya Baytulmaqdis markii laga jebiyey, waxay la yaabeen Salaaxudiin Al-Ayuubi oo mujaahidkaasa suu la dhaqmay la yaabeen, akhlaaqdii uu xambaarsanaa. Buwaagtooda markay ku qoraayaan waa yaaqsoonayan, taariikhda ma qori karaan. Nimankii masiixiga soo duulay taariikhdoodii ayagii ma qori karaan toodii, maxaa yeelay waxaa ka qiimo badan, ka sharaf badan, ka dadnimo badan nimankaas. Ayada maxay ahaayeen? Atbaacu suufiya ahaayeen, dadkii dariiqadaas ayadaa aaminsanaa. Markay arkeen marka waa la qabsadeen islaamka, waxay maalgeliyeen oo firaq loo abuuray oo madaahib loo abuuray, afkaar loo abuuray 100kan sano weliba ah in tasawufku wax adduunyadu wada leedahay ah. War waxaan adinku ma leydin islaamo, waa waxaan shirkad ku nahay. Hunduuskaa wax kale, Yuunaankaa wax kale, hebelow waa wax kale. Jaanibkii kale marka materialistanimada iyo waxaas ka hor imaanaya maadinimada iyo maxaan ku rahdaa xadaathada qaar ka mida iyo tasawufkan, maadaama qiyam uu xambaarsan yahay oo maxaan ku ruuxiya, way iska hor imaanayaan. Taas ayadaana marka ninkii raba inuu akhlaaq xun iyo maxaan ku rahdaa nolol muruuqi nolosha galo, muxuu leeyahay? Wiilka dhallinyarada markuu rabo inuu tunto, food jarto, bahalkeega kan suufi waayuu leeyahay, sooma ila wuxuu rabaa inuu maxaan ku rahdaa akhlaaq xumi u ahdee. Marka xadaathada intaanan falsafadahan oo islaamistiga ahee qaarkood tasawuf ka soo horjeeda la maalgeliyey ee mushrikiintu isticmaaleen isticmaal wax la modernizationka ama xadaathada iyo waxaa isku dhacay tasawufka. Maxaa tasawufka qiyam buu rabaa, akhlaaq buu rabaa, dadkii control ku samaynaya, soo ma? Tanna muxuu rabaa? Xorriyad, liberaalnimada iyo horta waxaa isku dhacay oo maxaan ku rahdaa akhlaaq liberaali ijtimaaciya wax la yidhahdo ee reer galbeedka soo waarideen iyo tasawufkaa isku dhacay. Shuuciyaddii waxaa isku dhacay, tasawufkii baa isku dhacay, leen qiyamkii islaameed buu xambaarsan yahay. Maxaa ka soo dabagalay marka? Waxaa ka soo dabagalay kuwii ayadoo lasii daalaacdhacayso, maxaan kura wadaadkan maxaan kura maryaha leh lagu hayo, waxaa soo modernizationkii waxaa soo galay, kadibna fikirkan weerarayaa soo galay. Taas marka waxaa dhalatay thaqaafo hujuumaysa tasawufkii, khaasatan ahlu adduunyadii iyo dadkii maxaan ku rahdaa aan akhlaaqda rabinna ay horay u qaateen. Laakiin qiyam qof rabaahi ama garanayahay ma uu kor imaanaya arrintaas. Marka maxaa dhacay? Ha siiga xoog badan oo xaqiiqada qarisay. Siigadaas ayadaa marka waxaa la rabaa in cagaha loo dhigo, iftiinna laga dhex abuuro say dadku ugu soo hirtaan. Marka waa waxaan marka hore ka jawaabay limaada yutaxasas, maxaa looga xasaasiyadoonayaa? Waa thaqaafo xumi iyo garasho la'aanba looga xasaasiyadoonaya. Maxaan ku idhahdaa midda labaad, see loogu laaban karaa? Waxaa loogu laaban karaa iftiinkii inuu daarmo oo dhaqan ahaan iyo cilmi ahaanba kor tasawufkii loo qaado. Haye, ma jiraan tan saddexaad dad suuro xumaynaya tasawufka? Tasawufku islaamnimada hadda Maraykanka dacwada madowga ee ugu xooga badan waxay sheegataa inay islaam tahay, islaam cunsuriya. Ka meeqa firaq almubtadica almunxarifa jamiic qaadiyaaniyadii iyo bahaa'iyadii iyo maxaan ku rahdaa waxaa sheeganaya iyo baa sheeganaya islaamnimadii, islaamnimo hadda sheeganaya, duruustaa sheeganaysa. Marka ka meeqa firqo, meeqa madhab islaamka? Marka waxaan leenahay dad islaamka suurad xumaynaya oo daraaddood looga tegay argixisadan iyo dadkan dadka qarxinaya islaam bay sheeganaya, soo maa? Idan ma waxaan dhahaynaa islaamkii waa maxaan ku maxaa looga tegay? Islaamku waa la suurad xumaynaa maadaama uu yahay diinta ugu wanaagsan. Tasawufkana waa la suurad xumaynaa, maxaa yeelay qiimuu xambaarsan yahay. Adduunka waxaa jira waxa qiimaha badan dahabka iyo dollarka ugu qiimaha badan. Dahabka oo feega meequu leeyahay adduunka? Meeqa shay baa dahab loo ekaysiinayaa say ugu gadmaan? Waa badan tahay. Wax kastoo qiimo badan feegiisaa badan.
Haye, doolarku waa lacagta ugu feega badan adduunka, maxaa yeele qiimo badanay ku fadhisaa, maadaama tasawufku uu yahay waxa ugu qiimaha badan oo qofku maqaam uu gaaraayo, maqaamu lqurbi ila Allah, ducadiisa la ajiibaayo, macaarif uu helaayo, xog wele wax badan maxaan kura uu gaaraayo. 50 dajaal baa dhalanaysa oo musayif samaynaayo oo fake samaynaayo. Wax kastoo marka qiim xambaarsani in la feegareeyo oo la tasiifiyaayo waa wax, maxaan ku idhahdaa, sunnada Ilaahay ee kooniga ah. Marka nuqsaan kuma aha tasawufku in la tasiifinaye, cizi bay u taho. Maxaa loo tasiifinaya? Waxaa la rabiyaa been abuur la isku kalifaa in feeg laga sameeyo. Waa maxaan ku rahaa arrintaas ayadaba iyadana aan uga jawaabaya. Feeg waa jiraa, annagana noo taalla xaqaaqidiisa iyo guntiisa inaan ka jugaarno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Casarkii baa la joogaa. Horaa idinku sheegay mawduucaani maalmo u baahan yahay, ma aha maxaan ku rahaa mawduuc daqiiqado u baahan, waqti gaaban uu kusoo aaday. Aad baa baan saan salaadii aan u tukano casar uusan nooga teginin. Haddii su-aal ay daruuri ay jirto, hal daqiiqo waan golna, laakiin wixii ka dambeeya waan dhaqaaqaynaa.